أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122 ee Suuratu Tawba. Aayaddan waxay ku xiran tahay aayaadkii aynu soo dhaafnay oo jihaadka iyo fadligiisa Ilaahay uu kaga hadlayay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale la isku booriyey haddii nebigu jihaad uu u baxo sala allahu calayhi wasalam, cidina inaanay ka harin, cid allaale ciddii dagaalkaa geli kadha nebiga inay raacaan, waataynu soo marnay. Aayadda marka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya subxaanahu wa tacaala arrintaas mar walba inaanay sidaa ahayn. Tafaasiir badan bay horta culimmadu geliyaan, laakiin midka ugu raajixsan insha allahu ayaan ka soo qaadanaya, oo aayaddaani waxay qusaysaa markii nebigu isagoo joogo ku haray magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam, ciidan uu diro oo jihaadka uu u diro. Haddii nebigu isagu uu baxayo, sidaan soo marnay weeyaho, cidina nebiga ka hari mayso calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadduu ciidan jihaad u diro, kullima ciidankaasaa la wada raacaya oo jihaadkii miyaa loo wada baxaya? Maya, waa in la isqaybiya. Laba arrimood baa jira oo ummadda islaamka ah ama dowladda islaamka aanay ka maarmi karin. Mid waa jihaadka, maxaa yeelay diintii iyo dalkii iyo dadkii baa lagu difaacaya, lagama nafi karo. Meelaan jihaad ka jirin oo muslimiin gaalo aysan kula dagaalamayn, meel lagu ba'ay oo maxaan ku rahda lagu jabay wey, oo dacfi iyo liidnimo ay degtay. Arrinta labaadoo loo baahan yahay waxaa weeye cilmiga, diintii iyo shareecadii waa in la barta, iyadana lagama maarmi karo, waa jihaadka labaad. Haddii marka nebigu sariye uu diro calayhi salaatu wasalaam, ciidankii wada bixi maye eh, qaybina waa baxaysaa, qaybina nebigay ku haraysaa calayhi salaatu wasalaam. Reer walba, ilaan waagi hore dee jihaadka qabiil qabiil baa loo geli jiray, qolo walba gaarkeeda isu raaci jiray. Reer walba iyo intii isku xirani ha isqaybiyeen, qaybina jihaadka ha u baxeen, qaybina nebiga ha ku hareen calayhi salaatu wasalaam. Qaybta jihaadka u baxday markay soo noqdaan, wax badan oo cibar ah iyo aayaad ah ayay arkayaan oo ay la soo noqonaya oo dadkii uga warramaya. Inta nebiga ku hadhayna calayhi salaatu wasalaam, waxyigii iyo qur-aankii soo degay, axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam, taqriiraadkiisii, wax badan oo cilmiya bay hayaan. Hadhow markii laysu yimaado waa la kala faa'iidaysanaya. Marka aayaddu macnayaal kalena culimada qaarkood waa ku fasireen, laakiin sida culimmadu u badan yihiin taas weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana uma ahaan almu'minuuna dadkii mu'miniinta ah haddii nebigu uu harayo calayhi salaatu wasalaam, liyanfiruu inay yaacaan oo jihaadka ay u baxaan, kaafatan dhammaan xaal ay yihiin, inay jihaadku wada baxaan ma ah. Falowlaa nafara, fahallaa nafara, may yaacaanoo jihaadkii u baxaan, min kulli firqatin koox kasta oo dadkii ka mid ah, oo minhum mu'miniintii ka mid ah, daa'ifatun koox may baxdo. Falowlaa nafara ay fahallaa nafara, may yaacaanoo jihaadka ay aadaan, min kulli firqatin koox walba, macnaha qabiil walba oo minhum mu'miniintii ka mid ah, daa'ifatun koox ka mid ah. Daa'ifadu waa qeyb ka mid ah firqada lasoo sheegay. Firqadu waa qabiilkii, intii magaalo wada degan, intii isku ayni ah. Daa'ifatun koox iyaga ka mid ihi may baxdo. Falowlaa nafara, fahallaa nafara, may baxaan oo jihaadka may u baxaan, min kulli firqatin koox kasta oo dadkii ka mid ah oo minhum muminiintii ka mid ah, daa'ifatun qayb ka mida may baxaan. Waaye liyatafaqahuu, Si inta kaloo hadhay, daa'ifada kaloo hadhay, liyatafaqahuu, si ay ugu tafaquhaan oy usii fahmaan oy usii bartaan, fi diini, diintii ay usii fahmaan oo usii bartaan. Maxaa yeelay nebigii bay la joogaan calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii soo degayay ogaanaya, axaadiistaba nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Iyo waliyundiruu, kuwaas inay u digaan, qowmahum, qowmkoodii, kooxdii jihaadka u baxday inay u digaan oo wixii cilmiyoo dhaafay intay maqnaayeen ay u sheegaan. Idaa rajacuu, markay kusoo laabtaan, ilayhim, xaggooda, oo hadhow magaalada la isugu yimaado, inay yidhaahdaan: war qur-aankaasaa soo degay, waxaasaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, waxaasuu reebay. Lacallahum, waxay mudan yihiin markaas kuwaas, yaxdaruun, inay digtoonaadaan oo wixii loo sheegay ay ku dhaqmaan. Waa ka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen liyatafaqahuu hadda daa'ifana waxay u noqonaysaa oo iyada layskuma hayo kooxdii baxaysa. Liyatafaqahuu wow waa ku jira oo faacilka ah, markii macnaha laga dhigo sariya laga hadlay. Culimmada in badan waxay u celiyeen kooxdii hadhay, intii hadhay ayaa diintii iyo cilmigii sii baranaya. Waxaan marka iyaga aan magacooda aan toos loogu sheegin oo damiirka loogu kaaftoomay, dee waa la fahmaya. Koox badan baa la soo sheegay, koox baa baxaysaa layihi, dee koox baa haraysa, kooxdii haraysa marka liyatafaqahuu, si ay u fahmaan, fidiini, diintii. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen maye, kuwa baxay laftigoodu cilmi badan bay soo kororsanayaan. Jihaad qofku hadduu galo, aayaad badan iyo guushu siday ku timid, gaaladiiyo jabaysa, nasrigii Ilaahay, wax badan buu qofku soo arkay oo ka sheekeynayo yaab leh. Taa laftigeeda culimmada qaar baa halkaa raaciyey, laakiin sida loo badan yahay liyatafaqahuu wowga in loo celiyo weeye intii hadhay. Liyatafaqahuu, si qaybtii hadhay ay usii fahmaan, ay usii bartaan, fi diini, diinta, ilaa nebiga bay la joogaan calayhi salaatu wasalaam. Iyo waliyundiruu, inay u digaan, qowmahum, tolkoodii intii baxday, macnaha daa'ifadii baxday weeye, idaa rajacuu, markay kusoo laabtaan, ilayhim, xaggooda, lacallahum, waxay mudan yihiin, yaxdaruun, inay digtoonaadaan kuwaas oo cilmigii macnaha loo sheegay ay ka faa'iidaystaan. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, qaatiluu, la dagaalama, aladiina, kuwa gaalada, yaluunakum, idinka idinku xiga, oo min alkufaari, gaalada ah. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, qaatiluu, la dagaalama oo ku jihaada, aladiina, kuwa, yaluunakum, idinku xiga dhul ahaan oo deriskiinna ah, oo min alkufaari, gaaladii ka mid ah. Waliyajiduu, ha heleen, fiikum, dhexdiinna gaaladu, khildatan, kakanaan iyo adadkaan ha ka heleen, ha u debcinina. Waa ka aayaddana waxaynu arkayna Ilaahay wuxuu ku waajibinayaa subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ahi jihaad u joog inay yihiin. Maxaa yeelay gaalada iyagoo haddaysan la dagaalamin, iyagaa lala dagaalamayaa. Bini aadanka waa khariiso Ilaahay ku tallaalay. Waxaa lagu kala baqaa waa xoog, walaaltinimo iyo derisnimo iyo ixsaan kale iyo waxaas ma shaqeeya. Waxaa lagu kala baqaa waa xoog. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ina farayaa oo muslimiinta la farayaa weligood dad iyagu dagaal u taagan inay yihiin, gaaladana aanu debecsanayn. Waa ka waagii nimanka reer galbeedku caalamul islaami ay qabsadeen oo Soomaali ay qabsadeen, niman waxay ahaayeen inkaar qaba oo waxa imaan doonoo dhan bay ka fekereen. Soomaali waxay arkeen inay yihiin dad wada muslimiin ah, wada sunni ah, weliba madhabu shaaficiya fiqi ahaan ku wada dhaqmo. Haddaan la googoyn marka mustaqbalka inaan lahayn karayn, aan la xukumi karin, way ogaayeen, way kala qaybiyeen. Marka weliba khidada ay isticmaaleen, dowladihii gaalada ahaayo hareeraha ina ka xigay, mid walba qeyb iyagay ka mid ah loo gooyey, si haddii aan looba helinbaba ee qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar, ilaan waxa ka sokeeya waa muslimiintii, waa dadkii innagoo kale ah baa ka sokeeya, difaac bay u yihiin. Xageed laga fekeray iyo meesha maanta innagu aynu marayna weli dad muslimiina difaac looga dhigay si aan iyaga aan looba gaarinba. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddu sidaas bay u fuliyeen dadkii muslimiinta ah intii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Jasiiratulcarab waatuu dagaalkii uu ka bilaabay. Markii ugu horreysay Makaa la qabsaday, dabadeed Yaman baa loo gudbay, waxaa loo gudbay Jasiira Carabiya dhulkeedii kalaa loo gudbay. Markii dambe nebigu waatuu gacanta ku dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markii Jasiira Carabiya xukunka islaamka soo hoos gashay, Ruum marka waa tii lagu duulay ghaswatu Tabuuk, halkaasaa Ruum duulaankeed uu ka bilowday. Saasay ku socotay. Markii nebiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa meeshii ka bilaabay boqortooyinkii Maxaan ku idhaahdaa, reer Faaris iyo reer Ruum, ilaa aakhirkii lala wareegay kunuustoodii. Cumar ibn Khadaaba meeshii kasii waday. Waa kan saas dadka muslimiinta ugu dhaqmay. Maalinta dacfigu uu yimid oo la yidhi halkaan ma dhaafi karno, markaas baa iyaga dib loogu soo noqday, dib loo xukumay muslimiintii. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, maca almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa weligii Ilaahay la jira. Waqti kastoo la joogo, haddii la doono ha lagaa hubato, ha lagaa dadaal bato, haddaad Ilaahay ka cabsatid adigaa Ilaahay kuu hiilinaya. Allah wuxuu yidhi: waidaa maa unsilad, haddii la soo dejiyo, suuratun suurad, fa minhum waxaa ka mid ah, idaa iyo maada hadday israacaan, maada watii silada ahay, macnaha waidaa unzilat iyadoo la yidhi oo kale wey. Waidaa maa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun suurad Qur-aanka ka mid ah, fa minhum waxaa ka mid ah kuwii munaafiqiinta ah. Munaafiqiinta baa weli laga sii hadlaya. Man qayb baa ka mid ah yaquulu odhanaya: ayukum kiineeba zaadathu ay u kordhisay hu isaga haadihi suuraddan soo degtay iimaanan, iimaankeebay u kordhisay. Markii suurad Qur-aanka ka mid ah ama aayaadba ay soo degaan, munaafiqiintii waa is eegayaan ama muminiintii bay soo eegayaan, waxay ku leeyihiin: aayaddan yaa wax ka faa'iiday? Suuraddan iyo iimaan u ziyaadis? Macnaha xaqii bay durayaan, waxay rabaan dadkii tashwiish inay ku ridaan. Allah wuxuu yidhi: fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, muminiinta dhabta ah, fazaadathum, suuraddii soo degtay waxay u kordhisay iimaanan, iimaan bay u kordhisay, caqiidadeeda baa kusii xoogaysanaysa. Walxaala hum iyaguna yastabshiruun, kuwii bishaaraysanaya oo farxaya weye. Maxaa yeelay waxyi Ilaahay baa samada ka soo degay oo nebiga la soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, wax ummadda islaamka ah adduun iyo aakhiraba ay ka faa'iidayaan, wax weyn weeye. Maalintii Nabiyullaahi Maxamed la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, adduunku wuxuu waayey xiriirkii samada, xiriirkii Ilaahay tooska loola lahaa iyo waxyiga Ilahay xaggiisa ka imaanayay markaasuu go'a. Marka dhib weyn oo dhacday bay ahay, maxaa yeelay waxyigu waa naxariis. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fazaadathum waxay u kordhisay suuraddii soo degtay iimaanan, iimaan bay u kordhisay, caqiidadooda baa ku siyaadaysa. Aayaddan waxay ka mid tahay dalaaisha tusinaya iimaanku inuu ziyaado, waana sidaas. Iimaanku daacadana waa ku siyaada, macsidana waa ku nusqaama. Warujaxat ziyaaratu liimaani bima taziidu daacatu linsaani. Walxaala hum iyaguna yastabshiruun, muminiinta waa ku bishaaraysan, waa ku farxayaan in suuraday soo degtay. Wa ama aladiina kuwii iyagu fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku jiray, kuwa qalbiga ka jiran oo shakiga iyo nifaaq qalbiga uu kaga jiro, fazaadathum suuraddii waxay u kordhisay kuwaas rijsan, qurun bay u kordhisay, ilaa rijsihim qurunkoodii hore ugu ziyaadaya. Shakigii awal ay qabeen iyo nifaaqii ay qabeen mid kale ugu sii dadhay. Waa kan dadku shay isku mid ah ayaa laga yaabaa qaarna inay ka faa'iidaan, qaarna inay ku khasaaraan. Suuraddu waa suuraddii muuminiintii iimaan bay ka siyaadsadeen, waa ku farxeen, iyo isla suuraddii iyo munaafiqiintii waxay kasii siyaadsadeen nifaaq iyo gaalnimo iyo shaki, cudur bay kasii kororsadeen. Atunkiru caynu dawa shamsi min ramadin wayunkiru lfamu dacma almaa'i min saqami. Burdaha beydad badan oo xigma baa ku jira ma wada xuma, wax badanoo xigma baa beedkaasaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa isha intuu daaf ku dhaco inay tidhaahdo qoraxi ma jidho, maalin harkii qoraxda iima muuqato, dee waana taa qoraxda, laakiin iyadaa jira. Biyihii macaanaa waxaa laga yaabaa qofku inuu intuu dhadhamiyo yidhaahdo biyahan qaraar weeye, xareedii saafida ahay. Maxaa yeelay hargab iyo cudur buu qabaa. Jirooyinka qaarkood qofku cuntada weyada u qaraaraata, saasoo kale weeye. Marka aayaadka Ilahay xaggiisa ka soo degay ayaysan arkayn, sida qoraxda aan loo arki karin marka qaarkood, ama biyaha macaanba aan loo dhansan karin qofka hadduu jirado. Maxaa yeelay iyagaa jiran, qalbigay ka jiran yihiin. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku jiray, fazaadathum suuraddii waxay u kordhisay rijsan, waxay u kordhisay shaki iyo nifaaq iyo qurun. Rijsiga waa inagii soo marnay, najaaso waa iyadii lagu fasiray, ilaan caqiida xumadu najaaso wey. Ilaa rijsihim shakigoodii hore iyo nifaaqoodii hore loogu daray, waxoodii xumaaba usii kordhay. Wamaatuu wayna dhinteen, walxaaluhum iyagoo kaafiruun, iyagoo gaalo ah ayayna gaalnimayna ku dhimanayaan, ay ku dhinteen kuwaas. Allah wuxuu yidhi: awalaa yaroona kuwaas mawaanay arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn annahum iyagu yuftanuuna in la imtixaamayo fii kulli caamin sanad walba maratan mar aw maratayni ama laba goor in la imtixaamayo.
Gaajaa lagu imtixaamaya, abaar baa lagu imtixaamaya, jihaad aysan raalli ka ahayn gala baa lagu imtixaamaya, sadaqa aysan raalli ka ahayn inay bixiyaan ayay bixinayaan. Intaa imtixaan baa ku socda, muslimiintii baa guulaysanaysa, gaaladii baa jabaysa. Waxa maxay ugu cibro qaadan laayihin? Awalaa yaroona, ma waan arkayn inaan ku cibro qaadanayn, annahum iyagu yuftanuuna in la imtixaamayo fii kulli caamin sanad walba, maratan hal goor, aw maratayni ama laba goor, uma dabadeedna laa yatuubuuna toobad keeni mayaan oo dembigii hore ay galeen oo kufriguu ka mid ahaa Ilaahay uga noqon maayaan, iyagoo waxaasoo imtixaanaad ah arkaya kuwaana qaadan mayaan. Walaa hum mana aha yadakkaruun kuwa waana qaadanaya mustaqbalka oo wixii ay arkeen kuwaana qaadanayana ma aha. Waidaa maa unzilat haddii la soo dejiyo suuratun suurad haddii la soo dejiyo mar kale, kuwii munaafiqiinta ahaa nadara waxay fiirinayaan bacduhum gabolkood ilaa bacdin gabolkii kale eegayaan, iyagoo is odhanaya hal yaraakum ma idiin jeedaa min axadin ay axadun axadna ma idiin jeedaa muminiinta ka mid a. Dabadeedna hadday fahmaan inaan cidina arkayn, uma insarafuu markaasay hoos hoos u dhuumanayaan, ay yaacayaan, masaajidka ay ka baxayaan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa aayaadka munaafiqiinta ka hadlaysa iyo suwarka munaafiqiinta ka hadlaya markay soo degayaan ma fadhin karaan, salka dhulka kuma hayn karaan, waa cararaya. Waidaa maa unzilat haddii la soo dejiyo suuratun suurad qur-aanka ka mid ah, nadara waxay fiirinayaan bacduhum gabolkood munaafiqiintii ilaa bacdin gabolkoodii kaley eegayaan, iyagoo is odhanaya markaas way isu eljibinayaan hal yaraakum ma idin arkayaa min axadin axad muslimiinta ka mida ma idin jeedaa inaad baxaysaan. Hadday marka is yidhaahdaan cidina idin ilaalin mayso, uma dabadeedna insarafuu way baxayaan, way yaacayaan. Qad yaclamu allahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaadan. Marka qaarkood tiirar bay isku toosinayaan, qofba qofuu isku toosinaya, tiir bay isku toosinayaan, markaas marka dambe baxayaan. Allah wuxuu yidhi sarafa allaahu ilaahay baa iilay quluubahum quluubtoodii ayaa xaqii ilaahay ka iilay. Khabarna way noqon kardhaa, ducana waa noqon kardhaa. Sarafa allaahu ilaahay ha iilo, ilaahay subxaanahu watacaala ha leexiyo quluubahum quluubtooda xaqii ilaahay ha ka celiyo, waaba ka celiye ilaahay. Sarafa allaahu allah baa iilay quluubahum quluubtoodii can ilxaqi baa ilaahay ka iilay. Maxaa yeelay biannahum bisababi annahum iyagu qowmun qolo weeye laa yafqahuun oo waxba aan kasayn, waa niman caqligu uu ka xiran yahayo waxba aan fahmayn, aayaadka iyo suwarkii qur-aanka soo degaya ma fahmayaan, waxba ka kororsan mayaan. Laqad xaqiiqe eh jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulun rasuul baa idiin yimid. Dadkii oo dhan baa lala hadlay, weliba nimankii carabta ahaa gaar ahaan. Laqad xaqiiqe eh jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulun rasuul baa idin yimid, waa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda ka ahaaday, idinka idinka dhashay. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aayaddaasoo kale wey. Nebigu naxariis buu ah, waa gallad bini aadan ilaahay u galo ama carab ilaahay u galay tii ugu weyneyd buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laqad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulun rasuul baa idiin yimid min anfusikum nafyaalkiina xaggooda ka ahaaday, idinka idinka dhashay oo aad af garanaysaa oo nasabkiisa aad taqaaniin. Rasuulkaasoo casiizun ay adag tahay, ay dhibayso calayhi korkiisa maa canidtum ay canatukum, maadana waa tii masdariyada ah, wax allaale wixii idin dhibaya ayaa nebiga dhibaya oo ku adag, dhibtiina waa necab yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Casiizun waxaa ku adag nebiga oo ku culus calayhi korkiisa maa canidtum ay canatukum, dhibaatadiina iyo mashaqadiina ayaa ku adag. Xariisun mid dadaal badan weeye calaykum korkiina aad buu idinku dadaal badan yahay, wax kastoo khayr idinku jiro adduun iyo aakhiro ayaa nebigu idinkula dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum, qaar baa yidhi xariisun mid lexe jeclo badan weeye calaykum korkiina, oo wuxuu idinka lexe jeclo badan yahay naar inaad gashaan ayuu aad iyo aad idinkala dagaalamaya. Xariisun mid dadaal badan weeye calaykum korkiina, wax walba macnaha khayr idinku jiro waa idinku dadaalaya, wax walboo shar idinku jiro idinka digana iyadana waa ku dadaalaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bilmu'miniina mu'miniinta ra'uufun mid u turitaan badan weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam, raxiimun oo u naxariis badan. Ra'fada iyo raxmadu sifaadka ilaahay waa ka mid, laakiin markaan nebigaa ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala waa kan. Marka waa turitaan iyo naxariis nebiga u gaara.
Tii Ilaahay lagu sifaynayey waa ka duwan tahay. Fain tawallow, saasaan Ilaahay yidhi marka Nabiyullaahi Maxamed dadka mu'miniinta ah mid u turitaan badan oo u naxariis badan weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Fain tawallow, hadday jeensadaan nimankii gaalo ah oo nebiga raacitaankiisa ay ka jeensadaan, faqul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, xasbiya Allah, aniga kaafigaygu Allah weeye, Ilaahay baa igu filan dheh, waxba kaama maqan. Dadkoo dhan hadday gaaloobaan waxba ku yeeli mayaan mar haddii Ilaahay u raalli kaaya. Faqul waxaad tidhahdaa xasbii, aniga kaafigaygu Allaahu, Allah baa igu filan, waxba idinkagama baahni. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Calayhi, Allah korkiisa uun baan tawakaltu, aan tala saarsaday, Ilaahay keliyaan taladeeda u dhiibtay, waan ku kalsoonahay dheh. Wa huwa Allahna rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa weeye, alcadiim ee weynanka badan. Makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo dhan carshiga ayaa ka weyn, waana ku wada wareegsan yahayba. Wa huwa Allah rabbulcarshi, carshiga rabbigii iska lahaa weeye, alcadiimi, carshigaasoo weyninka badan. Allahaas marka ayaa igu filan dheh oo aan ku kalsoonahay. Waa ka saasaa qofka muminkaa laga rabaa. Adiga wixii Ilaahay kuu diray la imow, intaa wixii ka dambeeyana Ilaahay ku kalsoonow. Dantaada adduuniya, taada aakhiro Ilaahay baa kuu gudaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.